Maanta oo ay taariikhdu tahay 23 bisha saddexaad 2020-ka, ma aha markii ugu horreysay aanu kulanno saxaafadda, waa markii saddexaad. Hawsha aanu maanta u taaganna aanu diyaarka u nahayna waad garanaysaan. Hawshii waxa weeye la dagaalanka ayaxa oo runtii dhibaato badan ku haya, dhibaato badan ku haya, maaha Somaliland oo qura, Geeska Afrika oo dhan, oo runtiina Somaliland ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee uu ku sameeyo breedingka ama uu ku tarmo, marka afka Soomaaliga loo bedelo, uu ku tarmo xeebaheenna. Marka waxaa maanta aanu fursad u helay ka wasaarad ahaan oo annagoo kaashanayna hay'adda la yidhaahdo Oxfam inaanu maanta aanu u dirno tiim, afar tiim oo ka kooban 30 shaqaalaha wasaaradda ah, shaqadooduna ay noqon doonto buufin iyo sahamin. Stageyo badan buu maraa ayuxu oo kala duwan, isagoo ka bilaaba ugxan, koronkor, dabeetana noqda mid duula. Wixiisoo dhan, hawshiisoo dhan waa 4 weeks. Haddii waktigii loogu talagalay lala dagaalami waayo, waxay noqonaysaa arrin aan hadhow waxba laga qaban karayn. Runtii roobabkan imika curtayna waxay sababayaan ugxantii dhulka ku jirtay inay dilaacdo, taasina ay keento koronkortii oo dilaacda. Muhiimaddana waxa weeye koronkorta inaynu maanta la dagaalanno intaanay gaarin stagekii ay ku duulaysay. Iyadu laftirkeeda dhib badan bay geysataa hadday ku beeganto dhulkii beeraha qodnaa ama beeraha, laakiin nasiib wanaag imika waxa weeye xeebaha ayay ka bilaabanaysaa koronkortaasi. Intaanay soo gaarin dhul beereedka ayay muhiimaddu tahay inaanu ka hortagno. Ka wasaarad ahaan, sidaad arkaysaan maanta waxa weeye tiimamku waa afar tiim. Waxay kala tegi doonaan gobollada Awdal iyo Selel iyo gobolka Saaxil, oo runtii xeebaha Lughaya ilaa iyo Berbera ilaa aaggaas oo dhan waxa weeye meelaha uu ayaxu ku sameeyo breedinga. Taasina markaa waxay keeni doontaa inaanu la dagaalanno. Runtii hawl aad u yarna maaha, waa markii saddexaad. Waxaana noo qorshaysan in mustaqbalka insha Allahu tacaala aanay dhicin in ay hay'ad noo soo gurmato, laakiin qorshaha dowladda imika waxaa ugu jira inaanu samaysanno xarun u qaasa ayaxa oo u dhan yahay qalabkeedii oo dhan. Imika waxaa noo maqan haamihii waaweynaa iyo gawaaridii lagu buufinayey sida caalamku aan si aan ula jaan qaadno runtii caalamka. Runtiina waxa weeye mar walba in nala caawiyaa waxa ka wanaagsan annagoo isku tashanna. Mustaqbalka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan isku tashanno. Waxa weeye hay'ado badan baa naga caawiya hawshan. Maanta tan aanu baxaynaana Oxfam baa naga caawisay, kuwii horena hay'adda FAO, ta soo socotana runtii hay'adda FAO baa bixin doonta. Waxaanu socon doonaa mudduu soconayaa. Xataa ayaxan duulay ee qabtay dhinaca iyo koonfurta, marka ay dabeeshu isbeddesho waxaa laga yaabaa inuu soo noqdo, ama ay u badan tahay inuu soo noqdo oo uu ku soo noqdo xeebta, waayo ayaxu wuxuu breedingka ku sameeya ama uu ku tarmaa ciidda xeebaha oo ah ciid jilicsan, moisna ama yaro qoyan. Wuxuu u baahan yahay waa qoyaan. Haddii uu intaa helana, marka waxa weeye laba shayba maanta waynu la dagaalamaynaa: kii meesha ka dilaacay iyo kan nagu soo noqon doona raadku uu nagu reebi doono. Runtii intaasaanu idinkugu isugu kin yeernay maanta inaad la socotaan hawshaa ballaaran. Aadna waan idinku mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Agaasima, ma idiin qorshaysan tahay?
Somaliland oo qura maaha, Bariga Africa oo dhan buu ka dilaacay. Diyaaraddaana qorshaha way noogu jirtaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay dib u yaro dhacdo. Horena waanu u sheegnay inay diyaarado imanayaan, laakiin dib bay u yaro dhaceen. Ma aha qorshe xumo ama nidaam xumo xagga iyaga ka yimi, laakiin waxa weeye tartan loogu jiro diyaaradihii waddan walba uu u dheeraynayo si ay isagu u noqon lahaa ninka ugu horreeya lagala dagaalamo cayayaanka ama ayaxa ku soo kordha.
Waayahay agaasime, magacaygu waa Yaasir Rashka, waxaan ka socdaa telefishinka Sahan. Tiim ayaad sanadii hore dirteen, maantana tiim ayaad diraysaan. Tiimkii aad sanadkii hore dirteen maxay qabteen? Haddii aanay dabargoynaynin ayaxa, maxaa keenay inaad tiimam dirtaan?
Horta waxa weeye ayaxa inaad soo aragtaa wanaagsanay noocuu yahay iyo inta uu kofargaraynayo. Ayaxu waxa weeye meel hadduu ku dego wuxuu cuni karayaa in ciiddaa ka badan ay ku noolaan lahayd intaasoo kunoo qof ayuu mar qura ka saaraya. Marka waxa weeye waa masiibo baashani. Ma aha tiim aanu dirnay, dhowr tiim baanu dirnay. Iminkana waxaa noo qorshaysan tiiman badan oo iminka sidaan idiin sheegayna waa afar tiim. Kuwii horena waxay kofargareeyeen ilaa iyo bankii Saraareed, ilaa iyo 40 kilomitr bay buufiyeen. Haddaan Lughaye aaggaa u noqdana waxay buufiyeen ilaa iyo 25 kilomitr. Marka dhulku ma yara, dee waynu dadaalaynaa insha Allah.
Kana waa cusub tahay.